Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. All praise be to Allah, Lord of the world, the most gracious and the most merciful, separate from its blessing. You students, Ramadan Mubarak, all of you, and may Allah mercy us the holy months of Ramadan and the good deeds that we are going to do. So today we are going to start Unit 7, English Grammar Lesson, Unit 7 from 3. Unit 7, English Grammar Notes. English Grammar Notes. And cutubkeennan toddobaad ee waxa weeyaan form 3-ga waxaynu ku dhigan doonaa, haddii Alla idmo, insha Allah, sectionkiisa saddexaad casharka grammarkan ku dhiganayno. Waxaa la yidhahdaa relative words. Waxaa la yidhahdaa relative words ayaa loo yaqaanaa. Relative words af Soomaali waxa weeyaan ereyada isku xidha ama xidhiidhiyaasha, waxaana loogu talagalay inay isku xidhaan the subordinate clause to the main clause. Sentence macnihiisu dhiman yahay iyo mid macnihiisu buuxo ayaa loo isticmaalaa. Laba nooc bay haddaba u qaybsamayaan. Group waxay noqonayaan relative pronoun, oo waxay noqonayaan af Soomaaliya magacyaalada xidhiidhinta ayay noqonayaan. Groupka labaadna wuxuu noqonayaa relative adverb, oo isaguna waxa weeyaan falkaabka xidhiidhiyaasha noqonaya ayay noqonayaan. Waa labadaa nooc ayay u qaybsamaan. Waxaan ka horeynaynaa relative pronounka. Relative pronounska af Soomaaliya waxa weeyaan magacyaalada xidhiidhinta. Waxaa loo isticmaalaa inay isku xidhaan magacyaalada, mararka qaarkoodna waaba laga tegi karaaba. Waxaa la relative pronouns are joining pronouns. Waxay relative pronounsku are joining pronouns, waxay isku xidhaan magacyaalada. Waxaa la are joining pronouns, waxay isku xidhaan magacyaalada. And this pronouns, magacyaladana waxa weeyaan, and this pronouns, magacyaaladanina, might be left in some cases, might be left in some cases, mararka qaarkood waaba laga tegi karaaba. Wata relative pronouns waan isla garanaan jecelahay. Waxa weeyaan af Soomaali magacyaalada xidhiidhinta. Waxaa loo isticmaalaa inay isku xidhaan magacyaalada, mararka qaarkoodna waaba laga tegi karaaba. Kuwan baa inoo soo hadhay, soo maa? Relative adverbkuna af Soomaali, sorry, xaggaasi waxa weeyaan relative adverb, waana falkaabka xidhiidhiyayaasha ayaa la yidhahdaa relative adverb. Maxaa haddaba iyagana loo isticmaalaa? Relative pronounskana are used, waxaa loo isticmaalaa, relative pronouns are used, waxaa loo isticmaalaa joining, inay isku xidhaan, are used to join the subordinate clause. Laba waxbay iyagu isku xidhaa. Mid la yidhahdaa subordinate clause, waa sentenceka macnihiisu dhiman yahay, waxaa la dhahaa subordinate clause. Sidoo kale waxay ku dartaa sentenceka kale loo yaqaano main clauseka, subordinate clause to the main clause. Labadaa sentence buu isagu isku xidhaa. Kan isaga lagama tegi karo, laakiin may be left in some case, kan mararka qaarkood waa laga tegi karaa. Okay, waxaan bal isla tirinaynaa ereyadooda haddaba. Relative words are, it is words are, ereyadooda waxaa ka mid ah who, sidoo kale waxaa ka mid ah whom, waxaa ka mid which, waxaa ka mid ah whose, waxaa ka mid ah that. Ereyadan ayaa loo yaqaanaa relative words ama xidhiidhiyayaasha, waxaana loogu talagalay, as I mentioned you before, joining pronouns, and this pronouns may be left in some cases. Mararka qaarkoodna waaba laga tegi karaa, laakiin waxay gelayaan laba sentence dhexdooda si ay iskugu xidhaan labadaa sentence. Ereyga koowaad bayn soo qaadanay, who is used for a person, qof baa isaga loo isticmaalaya. Kan is used for a person, is used for a person subject, waxaa loo isticmaalaya qof ficil sameeye ah. Whom iyadana is used for a person object, iyadana waxaa loo isticmaalaya qof object ah. Is used for a person object, iyaduna waxay noqonaysaa qof laakiin objecta oo halkii ay xarakadu ku dhacaysay buu noqonaya. Which baa soo hadhay, soo maaha? Which iyadana is used for Waxaa loo isticmaalaa things and animals, shayada iyo xayawaanada. Things and animals waxaa loo isticmaalaa shayada iyo xayawaanada. Okay, whose baa soo dhaysa maaha? Is used for possession, iyada lahaanshiyaa loo isticmaalaa. Is used for possession, waxaa loo isticmaalaa lahaanshiyaha. That baa timid soo maha? That can be used, that iyada waxaa loo isticmaalaa saddexda sare. It can be used person, animal or things. Animal or things, iyada intaaba waa loo isticmaalaya waana loo adeegsanaya. Okay, haddaba aynu bal dib ugu yara noqone saddexdaa sare. Instead of who, whom, which, we can replace that. Saddexdaa sare meesha yaallaan arday waxaan ku bedeli karnaa that. Saynu ugu bedelana balimkan isleegi doonaa, laakiin meesha who is to taala that laguma bedelayo, sababtoo ah who is used for possession. Who is waxaa loo isticmaalaa lahaanshiyaha. Saddexdaa kale laakiin meeshooda you can replace that, that baad ku bedeli kartaa. Bal tusaale yar haddaba aynu bixino. Okay, waxaan odhanaya here you can see the example, and tusaalaha koowaad waxaan soo qaadanaynaa saas oo kale. This is the boy, kani waa inankii. This is the boy, kani waa inankii, who broke the window, daaqadda kii jebiyey weeyaan. Who broke the window? Who broke the window? Okay, halkaa maxaa taala? Who. Who is used, waxaa loo isticmaalayaa to join, inay isku xidho, this sentence, sentenceyadan. And as I mentioned you before, we can left this position, waan ka saari karnaa halka. Haddii laga saaro qalad maaha, laakiin sentence baa gaabanaya oo kii loogu talagalay dheeraa aan noqonaynin. Okay, who wataa waxay u taagantahay markaa qofkan wax jebiyey ee ficil sameeyaha ayay u taagantahay who. Okay, tusaale labaad baynu bal ku daraynaa. Sidii markii dhigto laidin sheegay, halkaa whoda that baan ku bedeli karaa. Waxaan odhan karaa "This is the boy." Waxaan odhan karaa "This is the boy." Whoda waxaan ka dhigayaa that. Waa sax, qalad maaha. Waxay noqonaysaa markaa "This is the boy that broke the window." That broke the window ayay noqonaysaa. That broke the window. Marka instead of who, we replace that. Meeshii whoda that baynu ku bedelno inoo gashay. Okay, haddaan kusii socdo tusaale labaad, waxaan odhanayaa tusaalehaan oo kale "This is the car," kani waa gaadhigii. Maadaamuu gaadhigu shay yahay, bartan waa inaan which dhigadee. This is the car, kani waa gaadhigii, which kaasoo, which I bought yesterday, which I bought yesterday. Kani waa gaadhigii shalay aan iibsaday. Ereygaa which wuxuu isku xidhayaa this sentence, labadan sentence buu isku xidhayaa, waana laga tegi karaa, dhib male. Halkaa whichtana waxaynu ku bedeli karnaa that, oo isla iyadun baynu dib u qorina. Waxaan odhanayaa "This is the car." Halkaan kale which waxaan odhanayaa that I bought yesterday ayaan odhanaya. That I bought yesterday ayaan odhanaynaa waka. Okay, tusaalaha haddaan ugu dambeysiiye, waxaan odhanayaa tusaalahaan oo kale "That is the woman," taasi waa gabadhii. That's the woman, taasi waa gabadhii, whose daughter, inanteedu, whose daughter, inanteedu, visited us, ina soo booqatay. Waxaan odhanayaa that's the woman, taasi waa gabadhii, whose daughter, inanteedu. Whose tani imanka lahaanshihii sheegaysaa oo inagaa labada magac dhexda visited, ina soo booqatay weeyaan. Okay, xaggaa waxaa inoogu dhan qaybtii hore ee aynu ku sheegaynay relative wordska, relative pronounska maybe left in some cases. Haddaad ka saarta qalad maaha. Bal imanka ta koobaad oo kale haddaan whoda ka saaro, dee sentencesku qalad noqon maayo. Waxaan odhanayaa tusaale ahaan "This is the boy," kani waa inankii. Whoda kaba saarba. This is the boy, kani waa inankii, broke, jabiyey, the window, daaqada. Okay, marka imanka sidaan nidhi, Here is no relative word. Xaggan wax xidhiidhiya haba yaraatee ma yaalo. Qaladna ma haddii sentencekan waa sax, laakiin wuu kaa gaabanaya inuu sentence dheer oo sentencekana aad ku darta ayaanu noqonaynin. Kan kale ee adverbka isaga xaggaasaynu tusaale ku yara bixinaynaayo. Waxaan odhanayaa tusaale ahaan, there are times, waxaa jira waqtiyo. Imka intaa aan qoray waxaa la dhahaa subordinate clause, ma dhammaystirnade. Haddaan imika idhaha ka waran, waxaa jira waqtiyo, there are times, waxaa jira waqti, when joking is impossible, when joking is impossible, aanu kaftanka suurtagal ahayn. Okay, intaa waxaa la yidhahdaa subordinate clause. Subordinate clause baa la yidhahdaa intaa, oo waa sentence macnihiisu dhiman yahay. Intaa dambena waxaa la yidhahdaa main clause, oo waa sentence macnihiisu uu buuxo, ereyga xidhanayana waa when. Okay, waxaan ku daraynaa haddaba this pronouns, magacyaaladan, like this: I, we and you, they. Okay, instead of these words we replace who. Ereyadaas meesha yeelan erey who baan ku bedelaynaa. Sababtoo is used for a person subject, waxaa loo isticmaalaya qof ficil sameeya. Hore way naga soo xusnay dee. Is used for, and is used for a person subject. Okay, waxaa loo isticmaalaya qof ficil sameeya oo subject. Okay, intan objectgeeda I maxay noqonaysaa? Me. We-duna us, you iyadu waa you, theyna waa them. Intana waxaa lagu bedelayaa whom baa lagu bedelayaa iyagana. Iyaga haddaba maxaa loo isticmaalayaa? Is used for person, is used for person object. Waxaa loo isticmaalaya qof object ah. Okay, laba inoo soo hadhay, it and they. It and they labadana waxaan ku bedelaynaa which. Sababtuna wax kale maaha, is used for, waxaa loo isticmaalaa things and animals. Things and animals waxaa loo isticmaalayaa, things and animals. Laakiin halkaa ku yara baraarugsanaada, you iyadu waa wax alla wixii jamacadde, dad keliya maaha. Haddii waxaa laga hadlayaa uu yahay person, who baad ku bedelaysaa. Haddii waxaa laga hadlayaa uu yahay things and animals, shaye xayawaanana, which baad ku bedelaysaa. Tusaale haddaan hal xaabo tusaale qor, waxaan odhanayaa the girls. Imka halkaa waxaan dhigay girls, waa noun waana persons oo shakhsiyaad. Dee which halkaan gelin maayo, waa inaan who geliyo. Waxaan the girls, hablaha, who graduated from secondary school. Imika who-dani hablahan bay tahay. Haddaan halkaa laakiin imika shaya ka dhigo, halkaa who odhan maayo dee. Okay, bal the girls si kale aynu dhigno. The girls magacyaalka isku istaagaya waa they de. Marka ereygan they, maadaamay they ay imika u taagan tahay dad, waxaad ku bedelaysaa who, which ku bedeli maysid. Haddii laakiin halkan ay noqoto shayo ama xayawaano oo theyna loo isticmaalay, dee which ma bartaa ka dhigi doontaa. Okay, xabadda inoo soo dhigay waxa weeyaan whose-ta. Whose-tana waxaa lagu bedelaa possessive adjective-ka: my, our, your, his, her, its and their. All these words we can replace whose. We can replace whose because who is used for possession. Who is used for possession. Who is used for possession. Okay, I think casharkeena maanta inaad si fiican u fahanteen baan jecelahay. Insha Allah, see you again with the next lesson. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
And all praise be to Allah, Lord of the world, the most gracious and the most merciful, safer from this blessing. And we bear witness that there is no God but Allah alone, and Muhammad is his messenger and his servant. You students, today we are going to start our secondary English for Somaliland Form 4. Today's lesson is word formation. Word formation. At the end of this section, every student should be able to define word formation and also the kind or the types of word formation. And also every student should be able to identify what is prefix and also what is a suffix. So there's a process, and that process is called affixes. And also we know that word formation is a method or process, is a process that we form it a new word, that we create or form that we create a new word. A new word. So the method or the process that we are going to use is called affixes. Affixes is divided into two main parts. First one is called prefix, and the next one is called suffix. Okay, what is a prefix and what is a suffix? So easy. Prefix is a letter or group of letters, or group of letters that added at the end of a word stem, at the end of a word, sorry, at the beginning of a word stem, at the beginning of a word stem, to change the original meaning of the word. That's called prefix. And also prefix is divided into two. One is called negative prefix, and the second is called positive prefix. So what's suffix? Suffix, it become a letter or group of letters or group of letters added at the end, not at the beginning, added at the end of a word, of added at the end of the word. So we learned noun suffix and also verb suffix and adverb suffix and also adjective suffix. Let's try to write down one example of this. So the original word is suit. I can add ABLE. It becomes suitable. It becomes suitable. And also I add at the beginning UN and it becomes unsuitable. This letter is called prefix. And also these letters are called suffix. And this is the original word suit. See here another example. Person. I can add AL, and at the beginning I can add IM. IM, these letters are called positive prefix. Sorry, negative prefix. Negative prefix. And these letters are called suffix.
Especially adjective suffix. Let us try to take one by one. Today we are going to discuss about what is an adjective suffix. Adjective suffix are letters or group of letters that we can add at the end of your word. And when you add, it becomes an adjective. Okay. Xaggii yarayd baad soo maaha? Ha, way. Soo maaha? Okay, let's try to describe adjective. Adjective, it becomes a letter or group of letter that you can add at the end of your word, and then you form a new word, and that word becomes adjective. So we know adjective is a word. Adjective is a word which describes a noun, which adds or describes, which adds meaning to a noun, which adds meaning to a noun. So, okay, let's take one by one. Okay, you can see these words IVE, also OUS, FUL, LESS, APLE, also IBLE, okay, IC, ESE, ISH. These letters are called adjective suffix. So we can take one by one. The first one, so easy example. This is the original word. You can read. What's this called? Pass. This is the original word. And it's here, as you see, this is verb, and we can change adjective. How can we change easily? We can change easily, and you have to add at the end of your letter, at the end of your word, IVE, it becomes passive. So IVE change this word adjective. Okay, and OUS, we can take the original word of this, it becomes danger. This is the original word. And you add OUS, it becomes dangerous. And this is an adjective. Okay, FUL, so it's help. This is the original word, and I add FUL, it becomes helpful. Okay, less help, I add LESS, helpless. Okay, ABLE, okay, advisable. Okay, and this one flex, I add IBLE, flexible. Okay, Islam, adjective becomes Islamic. China, Chinese. Okay, women, women, adjective becomes womanish. Okay, and we know the position of adjective. There are a lot of different that we can use or we can put the adjective word. So let us remind you two of them. You can put adjective before a noun. Before a noun, and that's called attributive adjective. Attributive adjective. Attributive adjective. And also you put after verb to be are called predicative adjective. Predicative adjective. Okay? Okay, if that's position is a noun, put before the noun adjective word, And also, if it is here verb to be, we know verb to be, and this is be, present, am, is, are. It becomes these letters. And also past, it becomes was, were, be, been, and also it becomes been. So if the position is am, is, are, was, were, you have to add at that position adjective, because that adjective call it predicative adjective. Okay, and I think you have just understood what I'm talking about. So you students, let's try to continue with the next lesson. Till then today, let us ask Allah to help us. And may Allah accept us the good deeds of fasting. And may Allah easy for you the exam. I am your English teacher, Abdurrahman Sameo. See you again. Bye bye for now. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.